يطيب الوعد والرجوى لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير هنا في مركز التقوى. يطيب الوعد والرجوى لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الخير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Soo diray wuxuu uu leeyahay: "Assalaamu calaykum yaa sheikh, gabar baa nin Sacuudiga ku guursatay weli la'aan, kadib way ka soo tagtay meeshuu joogay. 2 sano 2 sanoy sugtay, ninkii way weyday, kadibna mid kalay guursatay, afar caruuray u haysaa. Muxuu yahay xukunkeeda? Sheikhayga, mii fahanta?"
Si fiican.
Fadal, insha Allah.
Xukunkeeda xukun qaadi waaye. Xukunkeeda xukun qaadi buu noqonayaa in maxkamad la geeyo, ninkiina la helo, kabacdi lala wada hadal siiyo. Saasay noqonaysaa ee ujeedadeeda. Nin bay guursatay, Sacuudigay ku guursatay, weli la'aan bayna guursatay. Weli la'aanta marka laysku guursanayo waa qalad, laakiin ninkani waxaa dhici kartaba inuu qalad u haysanin, uu u haysto in naag uu qabo. Suuragal dad badanoo annaga naga mid ah yaa aaminsanaan jiray inuusan qalad ahayn. Waxaa xaqiiq idiin ah, walaalayaal, ee ninka asagoo og in hadduu doonto gabadha la siinaayo, in adeertiis ay tahay, habar wadaag ay yihiin, laysku ogol yahay, yuu haddana la baxsan jiray. Waayo wuxuuba aaminsanaan jirayba waxaan inay diintu ka mid tahay. Marka jahliga waa layskugu cudraa, waxyaabo fara badan oo laysugu cudraa jira, arrimooyinkaasoo dhanaa jiree. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqda in marka hore la ogaado, ninkaasi la fiiriyo, gabadhaasi xaalkeeda la ogaado ayadana. Intaa kadib markay dhacday waxaasoo dhan, markaasaa la kala xukmin karaa. Marka gabadha waxaan leeyahay, bal ha la xiriirto marka hore ninka, ha laga dhaadhiciyo. Hadduu yidhahdo anigu saan uma haysanino, inay naagteeda tahay un baan u haysto, saasaan anigu u haystayna, xukun kale yeelanaysaa ama nikaaxi ha loo cusboonaysiiyo. Hadduu yidhahdo anigu waan ogaayo arrintan inay saan tahay iyo mamnuuc tahay, waan ku sii guursado, waa lay diidaan ka cabsaday, waxyaaba noocaas ahna, xukun kaley qaadanaysaa. Marka waa arrin qaadi u baahan insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xifdiyo, jazaaka Allahu khayran wajazaak sheekhayga, maasha Allah. Sheekh, waxay leeyihiin walaalaha noo duubaya su'aalaha xoogaa mikrofoonka noo dheeray bay ku leeyihiin, maasha Allah, inkastoo codkaaga la maqlo. Sheekh, su'aasha labaad walaalaha ka mid ayaa soo gudbiyey, wuxuu uu leeyahay.
Waxaad ii weydiisaa shiiqa. Maasha Allah, luuqaan xirinayaa, farxaan u dira insha Allahu tacaala. Walaalaha luuqa iisoo gelaya insha Allah, su-aalihiina inta isoo gaartay waa gudbi doonaa insha Allah, inta dhiman farxaan u dira insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashaydu waxa ay tahay dahabka la rahmo oo bangiga inta la geeyo lacag lagu soo qaato muddo go'an kadib, marka waqtigii muddadii la gaaro loo celiyo lacagtooda ma riba? Sheekhayga fadal insha Allah haddaa fahantay su-aasha.
Bismillah, rahantu riba ma aha sideedaba. Rahanna waxaa la yidhaahdaa nin wax u baahday, lacag waayey, cawad buu haystaa shay beddel ah, shaygii buu dhigayaa, wixii buu soo qaadanayaa, hadhow markuu intii celiyana wixiisunbaa lasoo siinayaa. Marka rahan baa la yidhaahdaa, wax dhibaataa kuma sugna. Ilaahna wuutuu tilmaamay in kuntum calaa safar walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Waa la iska dhaafi karaa, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu. Haddii rahanta lagaa dhaafoo lagu dhaho waxaagana qaada dahabkaaga, lacagtiina waatana owadeenu dib ka keen, dhibaata markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Marka hadday wax ziyaadiyo waxyaabo kale laisku qalbaynin, rahan dahab aad dhigto, lacag aad soo qaadato, ku intifaacdo, dahabkii aad celiso, lacagtii waxaagii aad soo qaadatay, mashaakil kuma sugna diinta islaamka insha Allah. Nacam.
Sheekhayga jazaaka Allahu khayran wajazaak, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaal, su-aashaydu waxa haddii cunug yar kuguma tago ama oo kugu dilqo ma najaas baa? Ii weydii sheikha. Sheikh fadal insha Allah, diliqa ama najaaska iyo caruurta yaryar ma najaas baa? Sidaas bay leedahay.
Mataga iyo diliqa inay kala duwayn waa macquul. Haddii isku mid aan ka dhignana waa masalo khilaafiyo. Qaar waxay leeyihiin mataguna waa nijaaso, qolana waxay leeyihiin nijaaso markaa ma aha. Say noqotaba libaabi tandiif, iska nadiifin way jirtaa labada xaalba. Haddii la yidhaahdo najaaso waayo, haddii la yidhahdo ma aha, labada markaa way jirtaayo, waa in layska wada nadiifiyaa insha Allahu tacaala. Marka ka dhahayo waa najaasana in layska nadiifiyo wuu qabaa, kanna waa iska nadiifanoo labadaba ilan kar buu leeyahay, ur buu leeyahay, waxyaaba badan buu leeyahay. Marka calaa xaal kulli haan isku soo duuduubo, waa in layska dhaqaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa? Maasha Allah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xifdiyo, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Sida wanaagga badan aad noogu iftiiminayso Allah kugu iftiimiyo waddadiisa dariiqa saxda ah Allah kugu iftiimiyo adigana. Sheekh, su-aal ayaan qabay sheekh, oo ah yar walaalkayga ah ayaa wuxuu ka shaqeeyaa footo. Marka waxaan aniga footada iyo musawirkana waxaan qaadaysa iska daa, sababtoo ah maalin walbo iyo habeen walbo naga qaawan iyo waxaas baa musawiraysaa, kuma fiicno. Marka wuxuu igu jawaabay, footada aniga cameraman kama ihi, ee qaybta warshadda oo macnaha oo caddeynta ayaan ka shaqeeyaa. Marka waxaan dhaha ood qaadid iyo jiid waa isla gurigeeni, iska badaa ayada dhan, wax ka muhiimsan Ilaaha ku siiye. Marka shiikho footadaas ayuu ka shaqeeyaa, bal wax ka dhalan karo iyo bal noo iftiimi shiikho, Allah khayr Allah ku siiye. Waa fahamta maa sheikh?
Bismillahi raxmaan bismillahi raxmaan. Intii aad tiri anaguna leenahay, intii aad ku dhahday hadduuna maqlayn intaasun baan ku leenahay, hadduusanna maqlaynina intaasuu naga gaarsii, iska dhaaf, wax ka khayr badanna Allah ku siiyo. Sawiradaas aad la socotaan walaal aad bay u dhib badan yihiin, laakiin waxay noqdeen adduunka markaad fiiriso shay asaga meehee wax kale buusan markaas soconin. Saa darteed baa wixii daruuro ah iyo waxaan daruuro ahayn intaasoo dadku ay sameeyaan. Muslimiintu waxaan aad iyo aad ugu guubaabin lahaa inta laga fogaan karo in laga fogaado. Wixii daruuri noqda Waa mawduuc gooni ah. Maanta ma safri kartid ilaa inaad issawirto maahane. Xajkaas iyo beytkaas allaadan ku cibaadaysan karin adoon sawir wadanin. Xaalku markuu sidaa noqdo ayaa waxaa loo baahan yahay walaalayaal in wixiiba aan waxba faa'iidaa lahayn in laga wada layska dhaafo, in layska dhaafo. Xataa hooyaday aabbaha ahaadaano, u diritaan sawirkaaga aad u dirto qiimo weyn uu usii yeelanhayo ma jiro. Arooskaaga haddaad isawirto wax qiimo uu kuu yeelanayo ma jiro. Wixii daruuri noqda oo adduunkaa hawl laga qabsan waayo maahane, inta kale ha layska daayo. Dadka wax wax sawira maalinta qiyaam waa dadka ugu cadaabka adag, ugu cadaabka kakan, aad baa loo cadaabaa. Yaa soo haray daruuriyaadka. Hadday daruuriyaad yimaadaan, qofka la sawiray ee daruuriyaad loo sawiray inuu xajiyo, inuu aqoonsi qaato, inuu ID qaato, waxyaabo la mid ah, asagu dembi wuu ka baxayaa. Ka wax sawiraya laakiin labada mar waa ku jiraa. Ka wax sawiraya labada mar wuu ku jiraa. Qofka la sawiraayana wuxuu dembigu ku soo geli karaa asaga waa inuu ciyaar ciyaar iyo waxaan qiimo lahayn isku sawiro. Amaa wixii daruuriyaad hadduu isku sawiro asaga wuu ka baxayaa. Ka footada u furan soo maaha, ama daruuriyaad ha u sawiro qofka ama yuusan u sawirin, labada marba waa dembiile, labada marba dembiilo markaa noqonaya. Markasaa darteed Ilaahi subxaana watacaala ha ka madoobeeyo, risqi ka fiicanna Ilaahay ha u sakhira insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak sheekhaygii, maasha Allah. Su-aashaani gabadhaani maasha Allah su-aal bay ay soo weydiisay. Waxa ay leedahay su-aashaana wax badan inaad ka jawaabta umalaynaya sheikhow, laakiin gabadha qolka inay ku cusubtaa umalaynaya, jawaabihii horeeta aysan maqlin. Waa arrin qoys su-aal ku saabsan. Waxa ay leedahay xaajiga aan isqabno salaad ma tukado, laba caruuraan u hayaa, mid kaleetana hadda caloosha ugu sidaa, saaxiibo badan oo xunxunna wuu leeyahay, anigana in badan baan ku booriyey salaada Ilaahay tuko, asagana mar walbeeta aan kusii booriyey, adiga ma wax ii sheegaya iyo inuu iga sii fogaado ayuu gaaraa. Marka maxaa aan sameeyaa? Meesha ugu dambeysay iga joogtaa sheikha, bal ii weydiiyey maxay shareecada ka qabtaa ninkaas sidaas camal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhaha hal arrin baan ku waaninayaa. Markay ragga wax u sheegayaan waxaa la oran jiray meesha mugdiga ugu sheega, meesha mugdiga ah ugu sheega. Waa shay muhiim ah, qaacidadaa qaata. Xilli rag waxaa jirta walaalayaal, wax kasta oo loo sheego haa mayuusan may odhanaynin. Xilli wax laga dhamaystaa jirta. Markaad hooyo aadaysid, markaad aroos aadaysid, marka dahabba waad ka dhamaysataa, tanna ka dhamaysta walaalayaal insha Allahu tacaala. Salaada waa min baabi awlaa, salaadu waa min baabi awlaa. Saa darteed kayfiyad kasta, geed dheer iyo geed gaaban bay dhihi jireen Soomaalidu, waxaad u kori kartoo dhan u kor. Wa fii yawmin ayaam wuu kaa yeeli doonaa. Qofku bani aadamkaa dhagax ma aha. Labada qofood ee isqabtaana si kastaba ha ahaadaane xilliyo wax iska maqlaan baa jirta, xilliyo ay wax iska ma taqaannaa, xilliyo ay wax iska dhegaystaan baa jirta. Weligood col lama aha. Naa wax ma kuu sheegay, naa wax ma ii sheegay, mar kasta lama dhaho. Xilliyaa jirta maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Waa labada qofood wax laysku diro, waa laba qofoodoo kanna wax looga dhameeya, kanna wax looga dhamayn karo. Marka insha Allahu tacaala walaal annagana waan kuusoo ducaynaynaa Ilaahay idinkii. Markaad wax sheegaysaanna u sheega xilli la beegsada. Marka hore ninkii oo kulul oo hadda yimid oo sumaantoo dhan bas iyo taxi u wadahayay, khaylo iyo dhibaato lasoo mudnaa, albaab markuu kasoo galo fadhiisto, markaasa leedahay istaag horta tuko, aduu tukan maku siinay ee qabee, ma aha munaasab. Xilliyo waxaa jira qofka lala beegsado dacwada, xilliyo waxaa jirta qofka laga aamuso, xilliyo waxaa jirta qofka lagu qayliyo, xilliyo waxaa jirta qofka tartiib loogu hadlo, xilliyo waxaa jirta qofka loo qoslo. Marka xaaladahaasoo dhan waa inaad garan kartaa, inaad dhakhtar tahay, inaad ogaan karto arrimo badan noocaasa. Dhibka ninka iyo naagta ishaysta waxay tahay xilliyada laysla hadlo lama yaqaano. Gabadhu ma taqaano, time ma lahan, waqti loogu talagalay qaab dhismeedkeeda. Xilliga ninka uu leeyahay ilmi u qubaynaysaa, xilligii ilmihii ay lahaayeen odaygii la joogtaa, xilligii quraacda la cuni lahaa kutubay akhrisanaysaa, xilligii kutubka la akhrin lahaa Canjeeray duwaysaa. Macnaha qofku waa inuu yeelan karaa ee uu haysto wakti walba, facdi kullu di xaqin xaqahu, nin kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii. Marka xaaladaas waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aad aad fiiro loo lahaado, in dhugmo loo lahaado. Marka waxaa wax yar kaa qaldan habka wax sheegidda iyo waktiga sheegitaanka. Labada haddaad isla hesho insha Allah odaygaas hadalkaagana wuu qaadanayaa, Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu kula garab gelayaa, Ilaahay diintiisana wuu qaadanaya. Kii shaqaawo loo qoro madax adayg iyo diidmo iyo ma taqaannaa hidaaya la'aan loo qoro waa mawduuc gooniya kaas waa mawduuc gooniya, waa laisugu imaanayaa. Laakiin qof islaam ah, qof kula nool, qof intaasoo dhan, qof habeenkii arooska uu ku guursanayay wax kasta aad ka dhamaysay, habeenkaas waxaa laga yaabaa lacagta jeebkiisa ku jirta inuusan waxba la hooyanin. Yaa qaatay? Adi soo maaha, aa caqligaa ku qaadatay. Waa jira saas ayadoo ay jirto haddana walaalayaal, ee qaylada iyo muranka iyo saanuu diiday iyo salaaduu diiday iyo gaal baa tahay salaadaa diiday iyo inta layska daayo, si aayar ah dadka ha loogu sheego insha Allahu tacaala. Haddii uu ka soo hor istaagsan yahay, uu diidan yahay wanaaggii oo dhanna, markaas mawduuc kale ay gelaysaayo, waan isla joognaa insha Allahu tacaala. Balse uu tala saaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Saacaddan waxay ka bilowdana bilow insha Allah sidii Ilaahay diintiisa iyo wanaagiisa aada uga dhaadhicin lahayd. Saaxiibada xunxunkana adigaa ka reebi kara odayaasha insha Allahu tacaala. Hadday sheeko fiican idinka waayaan, saaxiibo bay raadsanayaan. Saaxiibada ugu xaqiiqda badan ee ugu dhabta badan ee Qur'aanku uu tilmaamay waa naagtaada. Qofka saaxiibkiisa Ilah uu tilmaamaya, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatii, markay fasirayeen mufasiriintu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa waa xaaska. Ilah markuu ka hadlayay uu beeninayay nimankii gaalada ahaa ee sheegtay Ilah inuu walad samaystay, ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Maa macna saaxiba? Waa xaaska. Wasaaxibi biljanbi markay fasirayaan culimada gobol ka mid maxay leeyihiin? Wasaaxib biljanbi waa naagtaada. Intaasoo dhan maxaa loola jeedaa? Haddii adiga saaxiibtinimadii aada wanaajin weysay oo sheekadii lagaa rabay lagaa waayo, hanaankii nadaafadii lagaa waayo, udugii catarkii lagaa waayo, waxaa laga yaaba inuu saaxiib xun u galo, soo maaha, uu la soo sheekaysto. Marka ka reeba taasna insha Allahu tacaala, oo odayaasha guryaha ku celiya inta lagu celin karo intay shaqada ku maqan yihiin maahan insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Ilaahay ha ku xifdiyo sidaa su'aalaha nooga hanqabtiraysid. Sheikhaygii, saa'ilkan wuxuu uu leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabar baa soo qortay, waxay leedahay su'aashaan waa gabar wali walaalo iga codsatay inaan sheikha u weydiisaan, inaad u weydiisaan. Waxa weeye hooyaday iyo ninkayga keebaa igu xaq badan? Haddiise hooyaday oo xanuunsan uu ninkayga ii diido inuu ii kaxeeyo si aan u soo booqdo, maxaan sameeyaa? Ilaahay ha idin barakeeye adiga iyo sheikhaba. Walaashan adigana Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheikh fadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaaga iyo hooyadaa waxaa xaq badan waa ninkaaga. Ninkaaga iyo hooyadaa waxaa xaq badan waa ninkaaga. Saxiix, hooyo way kusoo dhashay, hooyo 9 bil iyo sug bay kusoo waday, way kusoo korisay, laakiin xikmada Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Xikmada Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta asagoo ma taqaannaa qadaray, jaana gooyey, waalidkana meeshii la gaarsiinayay muxaadarada waan maqlaynay caawa, qadarka Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala waalidka. Haddana ayadoo saas ay jirto, marka nin yimaado ninka xaqnimo badan. Sababtu waxay tahay walaalayaal, ninku rasuulka sal alla alayh wasalam haddii axad kala amri lahaa buu yidhi, gabadhaa waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo sala allahu calayhi wasalam, inay u sujuudaan fari lahaa. Muusan oran hooyadeed inay u sujuuddo, muusan oran aabaheed inay u sujuuddo, arrimooyin fara badan. Gabadhan maalinta lasoo milkiyo oo qabiltu ninka uu dhaho, mas-uuliyaddii oo dhan baa kusoo wareegtay. Hadday xanuunsato aday kaa xanuunsatay, hadday gabadhaa dhimato aday kaa geeriyootay, hadday baahato aday kaa gaajootay, haddii dahab ay weyso aday dahab kuu la'dahay, haddii qurux iyo ma taqaannaa waxay isku qurxisa ay hesho aday kuu quruxsan tahay. Saa waa inuu ninku ogaan karaa.
La odhan maayo yaa dhalay, waxaa la odhanayaa yaa qabaa. Xaaladda noocaas rag waa inay gartaan, dumarku waa inay ogaadaan sababta gabadhu markii allaala markii ay baxayso oo dahabkii waxyaaba ay qaadato, yaa qabaa la leeyahay. Ninkeeda ma dictoor ba, ninkeeda ma marijiba, ninkeeda ma waxaa, ninkeeda ma waxyaabo fara badan la dhihi maayo hooyadeed maasaan ahayd, hooyadeed maasaan ahayd, xaalad fara badan oo noocaas oo kale ah. Taa marka laga soo gudbo, hooyadu xaq bay leedahay, xaqeedana waa xadidan yahay oo Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ninkaa kuu soo haray, hooyadaa ma aadaysid iyo kan ma soo aadaysid iyo wax noocaas oo kale ma soo salaamaysid iyo waa laga fiican yahay. Gabdhuhuna ka badbadiska inay joojiyaan waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Inta badan gabdhaha ayagaa soo kaxaysta hooyooyinkood oo guryahoodii ku nool yihiin. Hadda kahorna waan idinkaga sheekeeyey, wiilka hooyadiis inta badan gurigiisa ma joogto ee gabdhaha jooga. Waxyaaba Ilaahay hibo u siiye waay subxaana wa tacaala. Guryaha fiiriya, hooyooyinka da'da gaaray inta badan gabdhaha dhaqaaleeya. Wiil muxuu ka og yahay, muxuu dhaqaalayn karaa, muxuu sameeya? Gabar buu guursaday, laga yaabo gabadhu inay xuux dhahdo, habartu ay wanaag waxyaabo kale u sameyn weyso, laakiin gabadhaa daryeesha. Idinma diidayna guryaheed keentaan waxyaabo fara badan. Marka waxaa dhici karta in shalay lagu kaxeeyey, daraadna laguu kaxeeyey, maanta ka horeysan laguu kaxeeyey, ee maanta laguu diiday. Aad dhahda ninkayga wuxuu diidayaa hooyadii inaad soo salaamo. Ma jirta nin diiday in hooyada aad soo salaamto, ilaa kuwa dulliyaal ahoo Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga hidaaya uga rajaynayaaye. Xaalad noocaasa maahane. Inta ugu badan xaqiiqdii walaalayaal, ninkaagu waxa uu kaga jecel badan hooyadaa ma jirto. Xaaladda noocaas waa inay gabdhuhu ogaadaan, laakiin wax ka badbadis ahaa jira. Igey hooya xanuunsane, haddaa lagaa keenay, taleefonaa laysoo diray, way mantagaysaa, wuu waxaynaysaa. Ninka xaq buu leeyahay walaal, ilmihii xaq bay leeyihiin, hooyo xaq bay leedahay. Waxaasoo dhan waa in qofku ogaan karo. Gabadha waa inay garan karto. Gabdhaha muslimaadka waa inay maya ogaan karaan. Qaaraaba mayaba dhibaysaba, aabbaan soo salaamaa bax, hooyaan soo salaamaa bax, suuqaan aadaa bax, muxaadaraan aadaa bax, masaajidkaan aadayaa bax. May marka hore ka mid in maya lagu dhihi karo, waa inaad maya ogolaan kartaa. Marka hore ka mid inaad dhahdo hooyaan soo salaama, may ma baxaysid. Abuu goormeen baxayaa? Waxaad baxaysaa bisha markay dhamaataa, samcan wa taacan. Maxaa dhibaato oo yeela meesha? Waa ma jirto. Laakiin saa darteed haddii isqabqabsi yimaado, hooyuu ii diida, aabbuu ii diida, wuxuu ii diidaa, laa, ma jirto xaalad noocaas oo kale ah. Wax diida ma jiro. Hooyo subxaana Ilaahi subxaana wa tacaala hooyo wuxuu siiyey xushmad aad iyo aad u weyn. Waxaa la siiyey darajo sarraysa, waxaa la siiyey darajo noocaasa ninka qaadi karaa ma laha. Ayadoo saas ay jirto, wixii aan laysku dhex qaldin walaalayaal. Waataan hadda tilmaanay, facti kullu dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaqu saaxiib ah xaqiisa ha la siiyo. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga nagu siiyaa. Maanta haddaad maya ku dhaho ateecdo, beri markuu maya ku dhahdo aad ateecdo, wallaahi maalinta saddexaad adoo iska fadhiya inta gaari meesha lagu soo istaajiyo iyo hooyadaa lagu geynayaa. Laakiin isqabqabsiga badan iska daaya walaalayaal, halis ixtiraamo, ha la kala dambeeyo. Ninkani hadduu maya maanta yidhaahdo u yeel, beri muxuu dhihi doonaa? U yeel saada muxuu dhihi doonaa? 7 maalmood oo xiriir hooyo xanuunsan hadduu kuu diido oo arrin kale, taasna waa laisla joogaa. Laakiin bal hal mar u tijaabiyaba maya inaad dhahdo. Qofka markaad qiimaysuu ku qiimeeyaa, markaad qadarisuu ku qadariyaa. Marka aniga maydeeda aad qadariso yaan hadalkaaga qadarina. Marka maanta ani aad i ixtiraamtaan ku ixtiraamaya. Markaad maanta hadalkayga yeeshood ogaato in mataqaanaa aan ogaado meesha aan kaa gaarsiisanahay, markaasaad iga arkaysaa gabaryaysan bixin ilaa idinka ninkeeda maahane. Siduu rasuulku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam, gurigaysan ka bixin ilaa ninka idinkiisa maahane. Xaalahaasoo dhan xaggee la geynayaa? Marka taas waa in la ogaadaa insha Allahu tacaala. Raggoo idinkuna dadaalo, cadaadiska adagna gabdhaha ka daaya, gabdhoo idinkana ka badbadiska badan daayo, hal isku soo dhadhawaado insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak Sheekh Xasan. Ilaahay ha ku xifdiyo sidaa su'aalaha aan qabno aan nooga hanqabtiraysid. Ilaahay miisaanka khiyaamo Allah kuu saaro. Sheikh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa sheikha ii weydiisaa gabar baad isqabteen, laba dalaaqo ayaa ku kala tagteen, gabadha waad wada waa wada sheekaysateen, laba dalaaqo ayaa ku furtay, waa wada sheekaysateen, kadibna rajactu ayaa tiri, labadiina oo keliya ayaa aheedeen. Marka Gabadha sidaas ma iskugu soo laaban karnaa idinkoo markaas markhaati idin dhex joogin? Laba dalaaqa ayaa ku furtay, dan markhaati idinma dhex joogin, haddana rajactu baa tiri, ma isku soo noqon kartaan buu leeyahay saa'ilkani. Maasha Allah, fadal sheikhuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fuqahada agtarkood waxay dhahaan markhaatiga rajcadu waa waajib, laakiin dalaaqa waajib ma aha. Marka aad naagta furayso qasab ma aha, laakiin rajcadu waa qasab. Sababtu waxay tahay waxaan waa talaaqo, waa la kala tegooyaa, laakiin rajcada furujta waa isku banaanaanaysaa. Ilaahina waatuu tilmaamay subxaana wa tacaala marka suuratu talaaq uu tilmaamayey: faidaa balagna ajalahunna faamsikuhunna bimacruuf, haysta, aw faariquhunna bilmacruuf, waashhiduu daway cadlin minkum. Marka rajcadu ilaah wuxuu tilmaamay in laba markhaati loo sameeyo. Xasanulbasri baa la su'aalay nin inta naag soo rajcistay markhaatina aan u samaynin, hadda u samey buu yiri, hadda u sameey. Marka insha Allahu tacaala waa in qofka rajcada sameynay uu markhaati sameeyo. Hadduusan samaynin, jimaac iyo waxyaabo kala dhacayna dhibaato kuma sugna oo waa u jiraa, laakiin markaa waa inuu sameeyaa, marka waa inuu markaa sameeyo insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna. Sheikh, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum, haddii gabadh meherkeedu loo diido ayadoona tiraahdo haddaad dhimato kuguma cafinayo because ayadoo nool baad bixin weyday, waa maxay xukunkeedu? Fadal sheikhuna.
Gabadha haddii meherkeeda loo diido, kadibna ninka uu bixin waayo, ayaduna ay dhahdo marka horeba waa isiin weysay, kaama qaadayo, sidaa uu ku dhinto, boqorka raxmaanka maxkamadiisay labada isla tegayaan, waa la xawilayaa, dhankaasaa loo xawilayaa. Nin ka dembi badan ma jiro nin inta naag guursaday wadcigeedii iyo dantii uu lahaa ka dhammaystay, baabi'iyey inantii, meherkeediina aan siinin, meherkeediina aan markaa siin. Waa dadku Ilaahay la doodaya subxaana wa tacaala. Marka wax yar oo lacag ah ama aad walaala iska kii cafi aad dhihi karto, xasanaad in qofka looga qaato dhibkiisay markaa leedahay. Marka ninka meherka bixin waaye waa xawilaynaa, raxmaanka hortiisaa laisla tegayaa, boqorkaa kala xukminaya maalinta qiyaamana qadarkii meherka la ekaa oo xasanaad ah inta looga qaado yaa gabadhii markaa la siinayaa. Marka ku ajir xisaabsada insha Allahu tacaala. Raggana meherada ha iska bixiyaano, dumarkana in badan ha dadaalaan insha Allahu tacaala. Wax yar waa ka baxayaa qadka si codka u dheeraado amase waxaan dareemaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii gudbiya su-aashan. Walaal, naag gaal ah oo aan isla shaqeyno ayaa xanuunsan. Marka su-aasheedu waxa weeye, naagtaasi ma soo booqan karaa ama teel ma u diri karaa? Aad baan u jeclaan lahaa in la iga jaahil bixiyo. Fadal sheekhi.
Bismillahi raxmaan. Soo booqo, wax dhibaataa naagta gaalada ah ee ciyaadaha jirta muslimka waa xaquu kugu leeyahay inaad booqato ciyaadatulmariid. Gaalku meelaa laga yaabaa inuu xaq kaaga yeesho markuu deris yahay oo kale. Haddoo kale mar allaala markaad isla shaqaysaan oo kale deriskii wax ma dhaamo, xaaladahaasaad kusoo booqanaysaa. Laakiin walaalayaal, mid uun aad iyo aad u ogaada, qof diinka aan ku jirin marka aad booqato fursad ka dhigo, liannahu booqashada aad booqanayso wuxuu ictiqaadinayaa diintaada wanaageeda. Waa kow. Fursad ka dhigo inaad kaga faa'iidaysato. Qasab maaha inuu hadalkaaga qaato, qasab maaha inuu islaamo, qasab kuguma aha. Lasta calayhim bimusaytir baa lagu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, laguguma dirin. Saa darteed wuu booqan jiray sal alla alayh wasalam markay arrimooyinkaa dhacaan. Intuu baxay yuu maalin u tegay wiil yahuudi ah, nebiga asoo booqanaya. Mar allaale markuu u tegay buu yidhi: yaa ghulaam aslim, kaaga yarow islaam. Canug yaraa aabbiisuu eegay, Markaasuu odaygiina yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim atic. Markaasuu kelimada tawxiidka qiray. Rasuulku wuu ka soo baxay oo ciyaadadiisii booqashadiisii buu soo gebagabeeyey, asagoo odhanaya alxamdu lilaahi aladii, ilaahii baa mahad iskale naar ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Saasaana loogugu talagalay insha allahu tacaala. Marka booqo dhib kuma sugna, laakiin qarad iyo dan kale oo ka weynna ha kula socoto, saad qofka uga badbaadin lahayd dhuxulihii jahanamo inuu markaa ka mid noqdo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Saa'ilkan wuxuu saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum, su'aal xagga ribada ah. Bangi islaamiya ma qabno, gurigana lacag ma dhigan karno, bangigana way diideen riba la'aan, lacagta ribada ahna iisoo korto maxaan ku samayn karaa? Lacagta ribada ah oo isoo korto, bangiga igu soo korto, maxaan ku samayn karaa? Inkastoo sheikh kaleeto na dhaheen waraaqadaha musqusha ku gadan kartaan, musqulaha yacni waraaqadaha saxarada la iskaga tirtiro ayaa ku dhaqan karta, ku gadan kartaan, inkastoo sheikh kaleeto on dhahay. Maxay ka qabtaa diinta bay leedahay saa-ishaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigu ma dhigan karno lacag haddiisan nidaamka meesha yaala ahayn. Guri wax ma la dhigan karo? Waad dhigan kartaa gurigaaga, waa kow. Teeda kale, Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam, walaalayaal, intuu Jabal Uxud arkay buu yidhi, ma jecli Jabal Uxud oo dhan inuu dahab ii noqdo, asagoo dhan agteedan uu ku soo wareego. Hadday dhacdo inuu dahab iigu noqdo agteeda ku soo wareegana, ma jeclaan lahaynba inuu gurigayga baryo 3 habeen wax ka badan, sala allahu calayhi wasalam, ilaa hal shilin oo aan meel u dhigto inaan deyn isaga guda maahane, ilaa naquula haakada wahaakada wahaakada, ilaa inaan dhaho haakada wahaakada wahaakada, inaan kala bixiyo, masaakiinta aan siiyo, caraamisha aan siiyo, garoobada aan siiyo, saas inaan yeelo ayaan aad iyo aad u samayn lahaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Benki waa dhiganaynaa, waa dembi. Ribaa noo kortay, waa dembi kale. Maskiin baa baahan, koobaa dhibaataysan, kuwaa wax kala samaysan. Inaan horumarsano oo bengi ka fiican oo haddana Ilaahay noo kordhinayo subxaana wa tacaala. Yuhuudduba intay caayeen ha dhahaano, Ilaahay ribow intuu dadka u dido asaga qaadanaya. Qardan xasanantaa markay maqleen bay dhaheen in Allaha faqiir wanaxnu aghniyaa. Ila ribuu na weydiinaya, ribuu noo mucaamaloonaya. Ilahay baa ka sarreeya camaa yaquuluuna culuwan kabiira subxaana wa tacaala. Ayadoo saas ay tahay walaalayaal, cudurdaar ma noqonayo. Inta laga fogaan karo ha laga fogaada insha allahu tacaala. Wallahi ribada sida uu nebigu ugu celceliyay haddaan ogaan lahayn, agteeda xataa ma mari lahayn. Inaan bengi wax dhigan iska badaaye, haddii aanan bengi wax dhiganin ma laygu qabsanayaa? Horta wax meesha ku jira waaye. Aawase bengigii Raxmaanka subxaana wa tacaala? Waxaan aan keydinaynon keydina xaggeena loo soo joogaa ayadana lama oga ayadana. Aw wixii aakhir la heli lahaa, aw wixii aakhir lagu baxsan lahaa, aw wixii aakhir loo waxaysan lahaa. Ogaada walaalayaal, qof kasta waxa uu bixiyo beddelkeedu helaa. Halkaan ka bixi, halkaa kaaga soo gashee. Saan u aruurinaynay oon meel u dhigaynay, yay badan la'dahay, yay barakoobi la'dahay, yay ribo dul saaran tahay, yaa habeen iyo maalin cadaadiskeedii dhibkeedii waxeedii nahayaa. Low aan u isticmaali lahayn habkii ay u isticmaaleen dadkii adduunkan soo maray, salafkii wanaagsanaa ahaa, ilaagtiisa khayr baan ka gaari lahayn adduun iyo aakhira labadaba walaalayaal. Marka masqulaa lagu waxeynaa iyo kanaasaa loogu ridaa iyo waxay ila tahay in badan oo ribada la fududaynayo inay lamid tahay, ribada in la fududaynayo inay tahay. Bani aadamka wax ka dhib badan ma jiro, bani aadamka wax waxayn karaa ma jiro. Nin kasta wuxuu leeyahay hadhow musqulan ku qoda. Goormee musqul la qoday? Aawa musqushii la qoday? Aawa waxyaabihii wax lagu sameeyey? Aawa waxyaabihii waxaa? Marka walaalayaal, Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Ribada intaan la xalaalaysan karin yaan la xalaalaysanin, intii laga fogaan kara ha laga fogaado. Dhowr iyo 70 albaab bay ka kooban tahay hooyada oo aada guursato oo caawa marxalad loo dhigo oo lagu aqal keena ugu sahlan buu dhahay sal alla alay wasalam. Hooyada oo aad guursataa ugu fudud, inta kale way kasii adag tahay, way kasii weyn tahay. Taasa waxaan leenahay musqulaan ku ridayna iyo dhulan ku qodayna iyo kanaasaa wax yeelina inta wax kacayna. Haddii musqulaa lagu qodaa la dhaho, dhammaan inaan bangiyadii dhigano yay noqonaysaa, ribo inaan la tacaamulnay noqonaysaa. Lacana Allah aakila ariba wa mukuulihi, ka cuna, ka cusiya, markhaatiga ka agmara, kulli Allah wada lacanado.
Xaaladaasoo rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Bangiga asaga xoog naguma qaado, xoog u keensta nalama dhaho, wax uu nagu qasbaayo ma jiro. Nin kasta asaa lugihiisa ugu taga, nin kasta asaa lugihiisa ugu taga. 300 baa bishan lagu siiyey, inta ka anfacaysa kala bax, inta kalena Ilahay u horumarsa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, wallaahi maanta maalin aan ahayn beelne meel nooga soo bixi doontaa. Maanta maalin aan ahayn baan ku baxsan doonaa. Dad baa baaba'san, dadaan quraac haysan, dadaan qada haysan, gabar baa xijaab haysanin. Walaalayaal, xijaabkeeda 24 meel uu ka karan yahay, aadna ribaad meel u dhiganaysaa. Marka aad iyo aad ha loo aqiideeyo, rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala. Inta lays ilaalin kara ha lays ilaaliyo. Zaman baa la gaari doonaa, aakhiru zamanka marka la gaaro, sida rasuulku tilmaamay, dadka oo dhan ay ribo cunayaal noqon doonaan, dhammaan ribo cunayaal la noqon doono. Kii ka badbaada ka badbaadana faniinkeedaa gaari doona. Haddaan faraha ka wada qaadna ka warrama, haddaan iska wada dayna ka warrama. Shaar gado, surwaal ku iibso, raashin ku iibso, ilmaha ka arad bixi, ka dhaqaaley, gawaari uga gad, guryo fiican uga sameey, sariiro fiican u sameey, kombyuutar ay ka samaystaan u waxay wixii intaa ka bata soo maaha masaakiinta siiya. Walaalayaal, intaan meeshaa samaysan lahayn, ribana aan markaa cuni lahayn. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay inuu la dagaalayo dadka uu la dagaalayo. Ilaah baa xarbi kula soo istaagaya subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Dagaal ani asaga soo istaag baa lagu leeyahay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa iska celin karaa? Waa ma jirto. Marka ilahay hanaga Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo. Ribada dadka aad iyo aad ay ugu badatayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo. Waddan islaam ha la joogo, waddan faqiir ha la joogo, waddan khani ha la joogo, waddan waxa ha la joogo, kulli isku mid baa maanta la noqday. Ilaah weydiisanayna salaam walcaafiya subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr jazaak sheekh. Saa-ishan waxay ay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheekh, su-aal waxaa iisoo dhiibtay gabar saaxiibteeda taleefon ku jirta, way ku maqloosaa, bal u sheeg gabarta waxa loo ogoleen markii caado qabto. Sheikh, gabarta markii caado qabto ma qubaysan kartaa, ma shallaysan kartaa iyo cilaan ma marsan kartaa? Saas bay leedahay sheikh, maasha Allah. Su-aal kaleta ayaan ku raacinaa ayadana gaaban, gabarna soo gaarsiisay ayadana: walaal ii weydii shiikha, laba aad ma isku xirman karaan, yacni ma isguursan karaan? Fadal sheikh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha dhiigga xeerka qabta way qubaysan kartaa, way shallaysan kartaa, way cilaaman kartaa, xijaab way iska jari kartaa, raashin way karin kartaa, dharka way dhaqi kartaa, suuqa way aadi kartaa. Kulli waa loo ogol yahay, waa lagu istimtaaci karaa weliba ninkeeda. Caash waxay leedahay gorgorad xira intuu i dhaho nebiga sal alla alayh wasalam iyo halahaa sare iga istimtaaci jiray, waana xaa'id. Raashinkan la cuni jiray.
Cabi jiray
Shallan jiray, wa ana xaa'id. Inuu jilbahayga ku jiifto Qur'aanka si maashaa Allaha ku akhrin jiray, wa ana xaa'id. Gabdhihii dhiigga qabay baryaanaba la roon yahay maahane, naa ha taabanin, naa ka qaad gacantaada, naa ha shanlaysanin, naa cajiyaha jarin, naa sidii naa naa loo dhahaya maskiinta yaa ayadoo dhanba waxay noqotayba wax mataqaanaa mashaakil meel saaran oo kalea. Saa darteed gabdhaha xaydka qaba soonkii salaada ka mamnuuca walaalayaal, tawaafka ka mamnuuca xaramka inay markaa tawaafto, akhrinta qur'aankii kitaabka qaadashadiisa masalo khilaafiye ah. Hadday doontana way akhrin, hadday doonta way qaadi, hadday doonta way ka tegi, hadday doontana waa iska dhaafaysaa. Wax dhibaataa markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Gabadha dhiigga caadada qabta waa la meherin karaa, meher wuu qabanayaa, waa la gurigeyn karaa ayadoo dhiig mataqaana xeedkeedii qabta, suufkeeda ayadoo wataa la aqal geynaya, odayg waanu iska daalaa kale ka qubaysanayso. Xaaladaha noocaas oo kale ah ayaa loo sameeyaa. Marka waa in axkaamta xaydka si fiican ay u bartaan dumarka, waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Maanta ma shanlaysanayso, ma qubaysanayso, ma cilaamanayso, ma waxaysanayso, intaasoo dhanba waxay ku leedahay intaan dhiiga caadada qabo haddaan ciji iska guro aakhira lay qabsanayaa. Ma jirta waxa noocaas samee, qubayso, shaso,
Cidiyaha guro, wax allaala waxay doonto waa loo ogol yahay, dhibaatana markaa kuma sugna.
Insha Allahu tacaala waa gabdhaha dhiigga xaydka ee caadada qaba. Inta hadda aan soo tilmaanay baa ka mamnuuca. Waa soon, waa salaad. Soonka dib bay kasoo qaleen, laakiin salaada ma soo qadaynayso. Tawaafka xaramka sameey wuxuu xaajigu sameeyo dhan buu dhahay nebiga, hayra anlaa tatuufii bilbeyt, xaramka ha tawaafin. Gabadha dhiigga caado qabta way xajin kartaa, xajkay aadaysaa, carafay istaagaysaa, dhagxaantay tuuranaysaa, Musdelifay seexanaysaa, safii mar way cararaysaa. Tawaafka beytkunbaa ka mamnuuca oo markaa loo diiday. Mar gabdhaha dhiigga caadada qaba xaaladoodu waa inay saa u ogaadaan, waa in Ilaah subxaana wa tacaala ay ka baqaan waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxaan ka mamnuucayn. Xaaladdu waa sidaa. Dhar ay dhaqda ma lagu tukado dadka gobol ka mid ah, raashin ay kariso lama cuno dadka gobol ka mid ah. Waxaasoo dhan waa caadaan waxba ka jirin, waa dhaqan yahuudeed. Hay taaban, hay ugu soo dhowaan. Nebiga wuu igu mubaashari jiray bay leedahay Caaisha radia Allahu tacaala canha, wuu dhunkanayaa asagoo ano xaa'id ah, asagana uu sooman yahay sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladahaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa gabadha jirkeedao dhan waa wada nadiif ilaa maxalka dhiiga maahane. Wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid. Waxay ku weydiinayaan dhiiga caadada ee ka fogaada dheh meeshuu dhiigga ka soo baxayo, ha u dhowaanina intuu dhiigga ka socdo ilaa ay ka daahir noqonayaan, waa ilaa dhiigga uu ka go'o. Intaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Fa idaa tadaharna waxaa loola jeedaa waa markay qubaystaan. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ilaa dhiiggu ka go'o waxaa loola jeedaa xataa yadhurna waa intuu dhiigga ka go'o. Fa idaa tadaharna waa markay qubaystaan. Xataa aydan qubaysanin ma wanaagsana in la jimaaco ama markaa loo tago, laakiin hadday dhacdo dembigii markay caadada qabtay oo kale ma yeelanayo qofka. Xaalad noocaas oo kale wadcigaa ka mamnuuca in la jimaaco, gabadhiig caado qabta in loo tagaa ka mamnuuca. Arrimooyinka wixii kasoo haray wax dhibaataa markaa kuma sugna. Yaan laydin cadaadinin, yaan laydin dhibin, kulli intaa way idiin banaan. Laba isqabta ma laisku mehrin karaa? Anigu ma isku mehrin lahayn. Laba isqabta meeshay rabaan iyo markaa isla aadayaan, kii isku mehrinaya isku mehrinaya. Laba isqabta, laba macnaa salaada aan tukan baan dhihi lahaa. Laba qofoodoo salaada aan tukanin, wiilkan salaada ma tukto, gabartaana salaada ma tukato. Kow ugu horeynta waxaan weydiina salaada ma tukataan? May hadday dhahaana meeshay rabaan unbay markaa tegayaan. Haddii la helo dad mehrinayana waanu arkaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, salaad waa muhiim, salaad waa shay muhiim ah, salaad waa arrin ugu qiimaha badan. Wax islaamka lagu qiimeeyo lagu qadariyo waa salaada. Salaada haddaan laisku qadarinin oon laisku qiimaynin wax soconaya markaa ma jiro. Labada qofood maxay islaamku noqonayaan bacda shahaadatayn? Waa salaada. Saasaa marka aad aad loogu baahan yahay insha Allahu tacaala. Rabbi ha laga baqo, diinta islaamka ha lagu dhaqmo, khayrkii wanaaggana ha lagu dadaalo. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheikh, Ilaahay hanoo kaa xifdiyo. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum, ubadka kusoo dilma caloosha oo ah ilaa 4 bilood ilaa iyo 6 bilood ma ii noqonayaa saqiir, ilmo ii saqiiray oo kale micnaha? Midda kaleta, su-aal kaleta ayay sii raacsiisay: timaha kalarka la marsado maxay ka qabtaa diintu? Shukran akhi, jazaakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaani raxiim.
Fadal sheikhuna.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ciyaalka rasuulka markuu tilmaamaya wuxuu yidhi saddex cunug qoftii u hormarto oo u sabirta oo aan qaangaarin. Qaangaarka inta badan waxaa loo isticmaalaa ilmuhu markay dhashaan ay soo baxaan, kadibna ay soo korayaan, qaangaarna aan markaa gaarin, saasaa loo isticmaalaa. Haddii habka caloosha la yidhaahda laftigeeda inay soo gasho waa suuragal, laga bilaabo xilliga nafta lagu abuuro 6 bil oo kale markuu gaaro canuga. Way kala xanuun badan yihiin. Markuu dhiig yar uu soo baxo waxaa kaga xanuun badan markuu intuu dhaqdhaqaaqayo caloosha hooyo soo haraatinayo uu markaa ku saqiiro. Waxaa kasii xanuun badan markuu banaanka usoo baxay aragto. Waxaa kasii xanuun badan markuu sii korhayo. Siba sibay uga xanuun badan tahay. Saa darteed mar walba waa laga ajir xisaabsadaa wax kastoo musiibo ah oo kugu dhaca insha Allahu tacaala. Haddaad u sabirto, Ilaah subxaana watacaala thawaabi ajir buu kaa siinayaa. Marka isaga ajir xisaabsataa laftigeeda in Ilaahi subxaana watacaala kaa siin doono dad kuu saqiiray oo kale ay noqdaan. Kalarka dumarka iska daaya, in badan waan u tilmaanay. Culimo badan baa u tilmaantay inay raggooda isugu qurxiyaan, oo u tilmaantay inay saa yeelaan, oo u tilmaantay inay mataqaanaa waxeeyaan. Dhib kuma sugna, culimadu say arkeen, laakiin inta badan waxaan aad iyo aad ugu waanin lahaa aniga inay iska ilaaliyaan. Wuxuu idin siyaadinayaa ma jiro, quruxdiina wax ku siyaadinaya male. Kar buu leeyahay rinjigaa la marsanayo. Dumarka qaarkood hadday marsadaan wallahi san sariirta kula soo seexan karin. Xaqiiqda marka la isku sheego runta, Waa waxyaabo kiimikaad ah, waxyaabo mataqaana aan wanaagsanayn, waxyaabo timihii googoynaya, waxyaabo kale ku sameynaya. Markaasaa kalarkii iyo wixii jirka lagu bedeli lahaa iyo wixii oo dhanba tagayur doorsoon xunaa ku dhacay. Timihii dhinac waa jaalo, dhinac waa guduud, dhinac waa waxa waxay u maleeyaanba shaydaanka sidiisaba wax xun buu dadku u qurxiyaa. Markaasaa ayadoo dhan waxaad u malaynaysaa waxaan balladeyi karinba shaydaan meel ka soo baxay oo kale. Markaasuu qurux iyo tasyiin iyo ziinay markaa u moodaa. Xaaladda noocaas iska daaya. Sida Ilaah idiin qalqay si ka wanaagsan ma jiro. Sida Ilaah idiin qalqay isku qurxiya oo isku nadiifiya oo kareem marsada oo saliid marsada oo saliid ma taqaannaa waxaan wanaagsane la soo saarayo dhibaatada aan lahayn marsada, qubaysta, wax allaale wixii uunsi ah, wixii waxa ah, waxaasaaba idinka badane. Wax asagoo dhanba meelay ka yimideen iyo si loo soo sameeyey iyo wax laga soo sameeyey aan la garanayn. Marba waxaan maqlayay ciyaalka yaryarkee Jaynaha markay uur qaadaan wax badan bay dhalaane. Gabadha markii ay wax badan awoodi weyso yaa inta laga soo xaaqa lacag ahaantaa loo siiyaa. Kaasaa kalarka jirka lagu bedelo iyo waxa dhagaha la marsado iyo waxa afka la mariyo iyo waxaasay ka ahaadeen. Xataa haddaysan ka ahaan wuxuu shubaha hadday margalaan, walaala iska daaya. Ilaahina ka baqa subxaana wa tacaala. Inta la iska ilaali kara ha la is ilaaliyo. Gabar wax marsatay iyo toban wax marsan isku fiiriya. Yaa hanaan fiican, yaa udgoon, yaa alla u dhow, yaa qurux badan, yaa nuuraysa. Laba isku soo qaado, mid iyadoo dhan iscadaysayoo ee timaha wax ma marsatayo, faruuraha inta wax marsatay, macnaha sunyaha kore haddana wax la mariya. Markaasaa qaabdarada iyo waxyaabaha kale markaad aragto waad la yaabaysaa. Ayagana uma dhinnaba xuralcayntii waxaad moodaa ee la tilmaamayo oo kale. Marka insha Allahu tacala ilahina ha laga baqo dumarow, ilahina ka baqa. Sidiinaan idinku rabnaaye, sidiina noo ahaado. Waxyaabahan kale laismarmarinayo iska sii daaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak. Sida ii sheeg qiimaha badana ii sheeg aa noo deeqsiinaysa jawaabaha sheikheena, Ilaahay ha ku xifdiyo. Su-aalaha inta badan waxa waaye dumarkaabaa aad usoo gudbsada, aad usoo gudbiyo. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, shiikha iyo adiga Ilaahay ha idin xifdiyo. Walaasheen adigana sidoo kale Allah ku xifdiyo ayaan ku leenahay. Su-aashaydu waxa ay tahay, waxa aan ku noolahay qurbaha, marka waxay ay dejisteen nidaam ah inay siiyaan sanad lacag marka ay dhasho cunuga. Taas hooyo walba markay cunuga dhasho lacag ayay siiyaan, nidaamka u degsan ayaa saasa kuma waxayna ku magacaabaan naasnuujin. Qofta ha shaqayso ama yaysa shaqaysan waa la siiyaa. Maxay diintu ka qabtaa arrinkaas? Ma wax dembi ah miyaa ku sugan? Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fadal sheekh.
Bismillah, waa dhaqan fiican baan dhihi lahaa xaqiiqda marka la jazaak Allah, waa dhaqan fiican baan dhihi lahaa. Allah tacaala waa dhiirigelin marka la fiiriyo. Muslimiinta aad baa looga baahnaa xaaladaas oo dhan. Teeda kale waxaa kaloo jirta canuga marka uu dhalanayo risqigiisii buu wataa, soo maaha? Ma aha wax ayagu igu talagaleen, waa wax risqi Ilaahay siiye ah. Qofka intuu caloosha hooyo ku jiraa waxaa loo qoraa bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, shaqi iyo siciid wuxuu markaa yahay. Canugan markuu kugu soo biiray soo risqigiisii ma wato, risqigiisii bilow buu ka yahayba. Ilahay baa siiyey subxaana wa tacaala, waa wado loo soo mariyey. Ilahi subxaana wa tacaala markuu axadku arsuqayo wuu awoodi karaa asoon cidna usoo marin inuu toos u siiyo. Mararka gobol kamida meel baa laguu soo marin, saad u joogtaba inta lagu soo waca lagu leeyahay intaas lacag baan ku hayay kaalay, inta xawaalada tagta ka soo qaado. Yaa qadaray? Waa Allah subxaana wa tacaala, waa Ilaahay qadartiisii. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Marka saa darteed muslimiinta aad bay u fiicnaayeen taas dhiirigelinta inay sameeyaan. Hooyadii maanta canug dhasho naasnuujin la siiyey maxay ku fakeraysaa? Ko kala dhal soo maa si lagu siiyo haddana maxay kusii fakeri? Tii laba dhashayda ku saddexaad dhal si haddana lagu siiyo, farac inuu markaa bataa suuragal ah. Marka insha Allahu tacaala wax baasi wax dhibaata uma arko. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jazaak sheikhuna. Saa-ishan waxay leedahay, su-aasha waxa ay tahay, ninkayga ayaa furiin ku heshiinay duruufo jiro awgeeda, laba wadanna waan kala joognaa. Kadib taleefon ayuu igu dhahay waan ku furay, wax waraaqad ah ma ama markhaati ah ima uusan sheegin. 3 maalmood kadib Soomaaliya ayuu aaday, waana la dilay. Ma ka furanahay maadaama uu idhahay waan ku furay? Intaas ii weydii Walaal. Marka waxay ka wadaa marka markuu i furay kadib ayuu Soomaaliya aaday, wuuna dhintay. Ma ka furanaha sheikha? Intaas ii weydiiyey. Fadal sheikhna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadduu Soomaaliya aaday, hadduu Etoobiya aaday, hadduu Kenya soo aaday, waa ka furan tahay. Meel kasta waa aado. Ninka naagta hadduu ku dhaho waan ku furay, way furan tahay, mushkila kuma sugna. Markhaati darro hadduusan dafiraad la imaanin asaga. Markhaatisiisa maxaa loo baahdaa? Oo markay laba qofood isqabsato soo maaha. Nin baad lacag u dhiibatay matalan, ninkii markaad lacagta u dhiibatay waad u dhaqo xog, waxaad tiri lacagteyda isii, hoobuu ku yiri. Ma markhaatiyaa loo baahan yahay? Waa maya. Waa la kala tegay. Waraa gabadhii ma furtay? Waan furay. Naama lagu furay? Haa, waa lay furay. Way dhammaatay. Asaa keenay, ma ku furin soo maaha. Markhaati baa loo baahnaanayaa, markhaati aa loo baahnaanayaa. Markhaati hadduu keeni waayo, gabadha waa la dhaarinayaa ama asaa la dhaarinayaa, wax unbaa marka soo imaanaya. Marka waad furantahay insha Allahu tacaala haddaadba run ka sheegaysid oo aad leedahay wuu i furay, dhagahgana aad ku maqashay. Naagta haddii la furo, fuqahada, naagta haddii la furo ciddadana ay ku jirto, ninkeedana dhinto, asaay ma qaadaysaa mase maya? Waa su-aal kaloo meesha kasoo bixi karta. Asaay way qaadaysaa. Waa lagu furay, inta lagu furay baa-inadna ma tihid, saddexdii dalqa ma dhammaanin. Haddii saddexdii dalqa dhammaato waa gooni, wax isku kin jiraa ma jira ninkaa. Haddii laakiin ay rajco jirto oo hal ama laba dalqa ay tahay, naagtiina la furo, ciddadan aysan weli u dhammaanin, ninkiina dhinto, asay qaadaysaa. Taana ku darsa insha Allahu tacaala. Nacam.
Ku xifdiyo. Maasha Allah. Saa-ishan waxa ay leedahay: qur'aan baan akhriyaa kitaabka, walaal, waxaan rabaa inaa la iiga jaahil bixiyo marka aan qur'aanka akhrinayo inaan timaha qariyo ama aan xijaab saarto anoo keligay ah, ma waajib mase waa sunno? Jazaakum Allahu khayran. Marka qur'aanka marka akhrisanayo ma inaa xijaabtaa bay leedahay, saas baan u fahmay aniga su-aasha. Marka fadal sheikhuna insha Allah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Gabadha markay qur-aanka akrinayso, qaabka ugu fiican waa inay dhar fiican qaadataa, waa inay madaxeeda daboolataa, waa qaab fiican. Oran mayna waa waajib. Waa inay weyse qaadataa, waa in mataqaanaa ay is-udgisaa hadday keligeed tahay oo aysan ajaanib la joogin. Waa inay weyse qaadataa, waa inay cadayataa. Wiilkana waa la mid, waa la rumaystaa marka qur-aanka la akrinaayo. Atiibuu min afwaahikum fa inahaa min turuqi alqur'aan, xadiid baa tilmaamaya afkiina udgiya oo waddada qur-aanku soo mari lahaayeen. Mar alaal markaad aroosaya meelaha kale la aadayso laysma qurxiyo. Qur-aanka axlaa wa ajmal, waa asaa kasii qiimo badan walaalayaal. Dharka kan ugu fiican soo qaado, garbasaar cad oo iyo mataqaanaa dhar kaloo qurux badan iyo xaaladda noocaasa. Qiblada qaabil inaad usii jeesato, meeshaad ku akrinaysa meel nadiif inay ahaato. Waa kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala, waa sida ugu hanaankii qiimaha fiican. Maysan samaynin. Gurigay soo gashay, kitaabkeeday la soo baxday, timaheeda waa furan yihiin, inteeda kale dhar baa wadataa, sariirteeda dhinac ugu jiifatay, soo maaha? Kutubkay la soo baxday, way akhrisay, ajirkeeda way leedahay, wax dhibaataa kuma sugna insha Allahu tacaala. Qaabkaas aan soo tilmaanay waa qaab fiican, waa sida wanaagsan. Haddiise ay qur-aanka akhriso rag ajaanibna aysan la joogin, ilaan xijaabka lama amrin qur-aan akhrintiisa. Xijaabka waxaa la amray rag ajaanib inay ka xijaabato, waa kow. Waxaa la amray markay salaada tukanayso, waa labo. Xaaladahaasaa la amray, laakiin inta kasoo hartay way iska fiican tahay. Haddiise timaheedu faydan ama dhinac faydan yihiin ama gacanteeda dhinac ka faydan tahay, ay keligeedna tahay, bishardi ajnabi uusan la joogin, dhibaato kuma sugna gabadha muslimadda inay qur-aankeeda akhrisato. Ilahina wuu ka aqbalayaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayran, jazak sheikhuna. Waa soo gabagabay doonaa, laba su-aal bis baa noo hartay. Sheikh, saa-ishan waxay leedahay: walaal, waxaan sheikha ii weydiisaa, ninkayga waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay in oo dahab ii gado arooska kadib. Wuu isbedelay, haddana waxaa laga joogaa muddo 2 sanaa, ilaa hadda iima gedin. Marka weydiiyana wuxuu dhahaa hadda ma hayo, asagoo awoodo. Marka arrinkaas diinta maxay ka qabtaa? Ii weydiiye sheikha. Fadal sheikhuna.
Haddaan ani kuu gado maxaa ka qaanan doonaa? Ii weydii gabadha insha Allahu tacaala. Haddaa ani u iibiyo
Ay gurigeed iska dhaqatay, iyadana way kasii fiican tahay waa filaya insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa dhibaata kuma sugna, gacantiisaa yaraan kartaa, wax la-aan baa qabi kartaa. Nimanka wax haysta dumarkoodana aan ka farxinin, Ilaahay ka baqa. Haddaad ka farxisaan, Ilah baa idinka farxinaya subxaana wa tacaala. Taas waa inay gartaan, taasi inay ogaadaan waa shay muhiim ah, muhiim jiddan ah. Waxa aad siinaysa naagtaada, wallaahi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay sadaqo, sadaqa inay tahay. Luqmad baa lagu yiri canjeero inta hal mar saas sokor iyo saliid lagu shubay, inta saas usoo qaado afkaad u gelisaa, Ilaah xasana kuu qora. Haddaad xabadkeeda gaduudisa ka waran, subxaanaka yaa Ilaahay, dhagaha aad wax uga lusho, habaya yaraado, toban toban garaam iyo wax lamid ahba ha ahaado, saddex saddex garaamiyo riigo ma la dhaho dahabka, wax noocaasa mar allaale markaad u xirato oo ay mar kasta kusoo xasuusanayso, waa min baabi awlaa. Marka ragga intaasaa ka maqan sida ragga dumarka loo soo jiidan lahaa. Gabadha walaashay waxaan dhihi lahaa, soo 2 sano ma joogtid, maxaa kaa halaabay? Wax kaa daciifay miyaa jira? Waa maya, soo maaha. Walaal, isaga cafi, isagana dulqaada insha Allahu tacaala. Waa bishardi inuu yahay nin aan waxaysanin, inuu yahay nin Ilaah subxaana wa tacaala xaalkiisa og yahay, inuu yahay nin xaaladda noocaasa laakiin dhaqankiisa kala fiican yahay. Hadduu waxhaysto, naa waxaan ku iibinaya malaha iyo afxumo iyo aflagaado iyo arrimo noocaasa haddii ay jiraan, ayada laftigeeda isaga dulqaada insha Allahu tacala. Iska fur ku dhihi mayne, isaga dulqaaday wanaagsanow. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Gabdhaha dahabka laga lulay iitaan dahabka laga lulin, tanna ilmo dahaba dhali mayso, tanna ilmo biyaa dhali maysee, isku owlaad baa la dhalayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin wanaajiyo, guryihiinana Allah idin wada barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala dartii isugu sabra, Ilaah dartii isugu dulqaata. Waxaani waa adduun, adduunkana wax weyn maba laga dhigaba. Walaalo, ma ii gadaysaa? Maya. Maxaa dhacay abaayo? Ma haayo. Mashaakilkuma sugna. Ilahay ha kusoo siiyo, usoo duceey. Maalinta dambe inuu kuu keeno waa suuragal. Haddaan laguu keeninna, dhibkiisa unbaa kaa maqanba, ilaaliskiisa iyo armaajada fursa wax walba ma la qaatay iyo ma ku jiraa iyo dhibkiisii murugtiisa waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, habeen waxaan ku riyooday laba jijimood oo dahab ah oo gacanta saas iigu jira. Waa rasuulka, laba jijimood oo dahab ah ee gacanta iigu jira. Aad baan uga murgay buu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Wallaahi murugta habeenkaa qabatay. Soo dumarka kuma farxdaan dahabka? Wax ay ka jecel yihiin dahab ma jiro, waxay ka jecel yihiin ma jiro. Gabdhaha la weydiiyey, maxaa idinkugu qaalisan baa layidhi, markaasay dhaheen dahab, dahabka adduunka noogu qaalisan. Wiilasha dhalinyarada la weydiiyey, maxaa idinkana idinkugu qaalisan? Gabar fiican oon guursana bay dhaheen. Marka xaaladaas waxay tilmaamaysaa walaalayaal, labada jijin ee nebiga sala Allahu caleyh wasalam gacantiisa ayagoo ay ku jirto uu ku riyooday aad bay ii muruggeliyeen buu yidhi. Waan afuufay, waan afuufay, fataara, way duuleen labadoodiiba. Maxaad ku fasirtay bal yaa rasuul Allah? Laba dajaaliin, laba beenaalayaal ah oo nebinimo sheegan doona oo soo bixi doona buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Dahabkan wax waaweyn aad ka dhigaysaanoo la qaliyeynayo dumarka, subxaana Allah, asaga mooye wax kaleba aysan arkaynin. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan ku fasiray laba beenaalayaal, laba dajaaliin ah oo beenaalayaal ah oo mid kastaba nebinimo markaa sheeganaya. Marka ukhti, aad isaga dulqaada insha Allahu tacaala, iskagana sabir, isagana dulqaada, iskana cafi insha Allahu tacala. Gurigaaga dhaqo, Ilaahay owlaad fiican ha kaa siiyo, Ilaahay idinkii. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran jazaak sheikhuna Sheekh Xasan. Su-aasha ugu dambeysa ayaa gabar noo soo su'aalada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar walaashay ah ayaa waxay haysataa dahab, zako ayay ka bixisay, kadib lacagtii qof bay ugu tala gashay inay siiso, qofkiina uma sheegin, meel gooni ah bay iska dhigtay. Marka haddii doolarka isbedelo inta lacagtaas taalo aynan gudbin qofkii ay siin lahayd, ma dembi baa uga jiro? Bal iiga jaahil bixi sheikh, jazaaka Allahu khayran. Fadal sheikhuna.
Aqi, igu soo celi hal mar, cafan, adoo raalli ah.
Waxay leedahay saa-ishan, gabar walaashay ah ayaa waxay haysataa dahab, zako ayayna ka bixisay. Maysa soo cadeynin dahabka, dahabay ayadoo isku qurxinaysa miya, ma dahabay gadaysaa? Marka qofka inuu soo caddeeyaa wanaagsan. Waxay leedahay dahab zako ah, dahab ayay haysataa, zake ayayna ka bixisay, kadib lacagtii qof bay ugu tala gashay inay siiso, qofkiina uma ay sheegin, meel gooni ah bay iska dhigtay lacagtii, meel gooni iska dhigtay oo zakada ahayd. Marka haddii doolarku isbedelo, inta lacagtaasi taalo aynan gudbin, lacagtaasi aysan qofkii isu gudbin qofka ay siin lahayd, ma dembi baa arrintaasi? Bal iga jaahil bixiye Sheekh Fadal, haddii aa fahantay su-aasha, inkastoo isku dhex qasan tahay.
Insha Allahu tacaala dembi ma aha, dembi malaha insha Allahu tacaala. Dahab baad ka sakaynaysay, lacagtii zakadaad ka soo bixisay, qofkii aad siin lahayd umaadan sheegin, meel baad dhigtay ilaa doolarkii isbedelay, ma dembi ba ah? Bishardi qofka wax aad siinaysay, sadaqada aad siinaysa, waa inaad u sii sheegtaa, inaad u sii sheegto. Sakaatulfitriga oo kale marka la bixinayo waa in qofku qibloodaa. Se taleefon u dir, walaal zakaat fitri baa kuu hayaa, waana kuu haya, xaggee kuu dhigaa? Ii hay, anaa kuu imaanaye. Hal san ha u taal haddii la doono, laakiin qofkii umaadan sheegin, meelaad dhigatay, wax soconaya maa. Xaaladda noocaas dembi bay kugu noqonaysaa. Bishardi waa in qofka loo ogeysiiyo, loo sheego, uu ku tashto. Saacadda aad u sheegtay laga bilaabo meeshii aad u dhigtay asagaa markaa iskale, ama ha u kaco dahab doolarkiisii, ama ha u hoos maro, ama si kasta ha u noqdo, asagaa iskale. Laakiin in allaale intaadan u sheegin oo aad meel dhigtay, weli wax maad bixinin, dembi bayna markaa kugu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taana waa inay dadka aad iyo aad uga fiirsadaan, ayna markaa ogaadaan, si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ay markaa ugu helaan. Ee kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo kutub kale oo asmaa'da Ilaahay ay ku qoran tahay ayaa waxaan rabaa inaan meel wada geliyo. Kee la kor marinayaa marka? Kana waa kitaabkii Qur'aanka, kanna waa magacyaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kor la marinaa kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aanka waa kitaabka ugu sarreeya. Asmaa'da Ilaahay Qur'aanka ka mid ma aha. Allah, Alraxmaan, Alraxiim waxaay ku qoran yihiin ma aha kitaab Qur'aan. Marka mar walba kitaabka Qur'aanka waa inuu ugu sarreeyo, wixii kalena way ku sii xigxigayaan. Axaadiista, asmaa'ullah, waxyaabaha lamidka ah kulli hoos bay sii marayaan. Kuwa buuggii juqraafiga, kii biologyga, chemistryga, kulli way imaanayaan, hoos bay isii aadayaan, hoos bay u sii soconayaan ayaga. Laakiin alislaamu yuclaa walaa yuclaa, islaamku waa sarreeyaa, mana laga sarreeyo. Asagaa marka la kor marinayaa. Ardayda dhigata iskuulaadka, wiilal ha ahaadaano, gabdha ha ahaadaano, waxaan ku waanin lahaa mar walba kitaabka Qur'aanka kor ha soo jiro, waxa ku xigana hoos hala sii mariyo. Mar walba kitaabka Qur'aanka ha u sareeyo. Asmaa'ullah kutub uu ku qoran yahay iyo kitaabka Qur'aanka isla haysataa, kitaabka Qur'aanka la kormarina, asmaa'ada Ilaahay baa ku xiga, ka kalaa ku sii xiga, xadiiskaa ku sii xiga, taariikhdii baa ku xigta, juqraafigii baa ku xiga, ingilishkii baa ku xiga. Saasay isugu daba taxtaxnaanayaan haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Nacam.
Sheekheena, jazaaka Allahu khayran wajazaak. Su-aalihii halkaas baan kusoo dhammeynay. Sida wanaagsan oo ii sheeg aan noogu lafagurtay, aa ii sheeg noo fahansiisay su-aalaha aan qabnay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Miisaanka qiyaamana Allah kuu saaro. Sheikhuna, dad badan ayaa waxay ay soo codsanayaan, ii sheeg muraadye ayaan leenahay ayay leeyihiin, sheikhu ha noo duceeyo si jamac ahaana insha Allahu tacaala. Qaar baa ii sheeg xanuunsan, qaar kaleeto muraadye iyo meele ayay ballan kale leeyihiin insha Allah. Sheikh, maasha Allah. Walaal kaleetana wuxuu uu leeyahay si leefa ayaan waxa aan rabaa su-aal inaan kugu weydiiyo sheikh insha Allahu tacaala. Ducada intaad noo duceelin, walaalkaas ayaa insha Allahu tacaala meega sii doonaa. Ikar weye, ikar soo taagay gacanta, ikara laga qaado insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tafadal Ikar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta qiimaha qayaha badan، السلام عليكم شيخنا، الله يحكى الله يرضى عليك. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى miisaanka xasanaadka ku saaro su-aalaha sida aa noogu ijaahil bixisay. Su-aasheeda bacdi duco, su-aasheeda koowaad waxaa waaye horte salaad casir ayadoo la taagan yahay aan niyadda macnaha sida duhur anoo dukanaa camal aa u niyeysta u dukaday, salaadaas qofka ma sii wada karaa mise waa inuu ka baxaa asoo taagan? Su-aasha halahaas waaye. Wabillahi towfiiq, jazaaka Allah kheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida duhurka loo tugtaa u niyeysatay, macnaha afar rakac inaad tukanaysid, in waxaa saas camal aan filayaa inuu iikar ula jeedo ee salaada casirka ah. Sideedaba
Faradu lcasrun, faradu lmaqribun, waxaas wax ka jiraa maba jiraba, wax ka jiraa ma lahan. Sideedaba qofku mar allaala marka uu tukanayo, mar allaala marka uu tukanayo wuu soo weys qaadanaa. Waktiga la joogo uu u soo weyse qaatay, una soo dhaqaaqay, una istaagay, niyadda intaasaa uga filanba, intaas ayaa kaaga filan. Marka sida duhurka, macnaha waxaa laga yaabaa inaad ula jeedo iyadoo casr ay tahay yaan duhur ahaan u tukaday, duhurna markaa u malaynaya, waxba ha soo celinin insha Allahu tacaala. Haddaad kusoo dhex xasuusato niyadaadii bedel, saana usii wado, marka wax dhibaataa markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Ama haddii ujeedadu ay tahay naweytu farda salaatu duhri baan iri ayadoo casirkii la joogo, waxyaabaas la akhriyo waxba maba ka jiraan insha Allahu tacaala. Talafud lagu talfudana waa bidca. Qofku waxaa kaga filan ka kaafina niyadda maxaluha alqalb, inuu maqa qalbiga markaa ahaado. Marka insha Allah wax dhiba kuma sugna, sidiisuna markaa u wadanayaa, salaadiisana waa u saxiix insha Allahu tacaala. Nacam.